Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa kormeeray waddo laamiya oo ay hirgelinayso dowladda hoose, waxaana dhismaha waddadani uu noqonayaa mid isku xidha qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, iyagoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda waddadani u yeelanayso bulshada magaalada Ceerigaabo.
Waxaannu maanta halkan aanu ka daahfuraynaa waddo laamiya oo 3 kilomitir ah oo aynu hadda taagannahay afkeedii ugu sarreeyey, oo ka bilaabmi doona hudheelka Ugbaad kuna eeg Royal Hotel. Waddadaas laamiga ahi waa 2 kilomitir halkaasi. Waddada kale ee halka kilomitir ahina waxay ka bilaabmi doontaa Shaxan, waxayna ku eg tahay sayladii hoose ee hore ee looga guuray. 3-daa kilomitir ee laamiga ah, 2 kilomitir oo ka mida waxaa fulintiisa leh dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxay ahayd qorshihii sanadkii hore ee golihii hore naga tegay ay sii dhigeen. Fulinta maantase waxaa Ilaahay nasiibkooda ku siiyey golahan cusub.
Waddadani waa wadda aanu isleenahay insha Allah waddooyinkii hore waddo ka casrisan haddii Ilaha yidhaahdo. Ummaddana waxaanu leenahay waxqabadka waxaa la yidhaahdaa ma soo boodaan, laakiin waa soo dhuukiya.
Waddadan hore waxaa u dhagax dhigay ama xaadhay ama ciidda dhigay oo sirfeega nooga saaray golihii hore uu maayirku kow ka ahaa. Maantana fayskeedii labaad waxaa hormood ka ah golaha cusub oo maayirku haddana hoggaaminayo. Runtii dadku in badan bay lahayn maxay qabteen, maxaa saxaafadda laysu taagi waayey? Annagu waxaanu isnidhi quruxda iyo sharafta Ceergaabo maalintay quruxda leedahay ka shaqeeya. Intii aanu joognay wax yar maanaan qaban. Waxaanu kaloo gacanta ku haynay shooladaa daamurka, sida xooghayuu sheegay, oo xaabadii iyo wax walba laga raysanayo.
Wax iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac, taliyaha ciidanka bilayska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleymaan Ducaale Ubaxle, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Waddadani waxaanu filaynaa inay ka duwanaan doonto waddooyinka hore la dhisi jiray. Waxay yeelan doontaa drainagekii halkii biyuhu marayeen. Waxay yeelan doontaa sidewayska labada dhinac in lagaga xidho dhagxaantii rifrodka la yidhahdo ama af Soomaaliga la yidhaahdo rimramka, oo si biyuhu markay marayaan aanay waddada usoo ururin oo usoo googoyn.
Halbowlaha magaalada oo ah oo golihii hore iyo golahanba ay ka shaqeeyeen. Waxaa runtii aad iyo aad wax lagu farxo oo ah in deegaankan iyo magaaladan iyo gobolkan Ceerigaabo inay degmadeedu ka shaqaysay waddadan, oo iyadoo dhammaystiran qalabkeedii iyo wixii waddada ku bixi lahaa iyagoo iskharash gareeyeen, ayagu ka howlgaleen. Waxay waddooyinka magaalooyinka kale ku daydaan weeyaan. Runtii shaqo fara badan bay qabteen, qalab aad iyo aad u qiimo badan ay ka shaqeeyeen dayactirkiisa ayagu habeeyeen.
Waddadan hadday maanta ay noo bilaabeen oo ay bulshada u dhigeen wadda 3 kilomitri, hawl yar maaha. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo intii ka qayb qaadatay, cashuur soo bixiyayaashii, dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo.
Ilaa meesha la yidhaahdo sayladii hore laamiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabadkaa degdega ah oo golaha deegaanka cusub, isagoo kii hore balangareeyey, qorshihii kii hore sameeyey ay tahay, haddana ay ku dhaqaaqaan golaha deegaanka ee cusubi maanta.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa golaha deegaanka ee muddo yar intuu joogeen fekerkoodii waxqabadka gaadiidka ay soo bandhigeen, warshadda daamurka ay halkaa ay ku soo kordhiyeen iyo waddooyinkan ay deg deg ay tallaabadan u qaadeenba waa ku hambalya.
Dambeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif.
Qorshihii golihii hore ee wakhtigiisii dhammaaday ay sii dhigeen ayay ka mid tahay 3-dan kilomitir maanta aynu daafurayno. Fadhiyadoodii ugu dambeeyey waxay ka tageen 10 qodob oo qorsho ah. 10-kii qodob waxna waa fuleen, waxna ma fulin. Wixii fulayna intay joogeen bay fuleen, wixii dambeena golaha dambena sidii baanu ugu soo dhignay. Golaha dambena wuxuu ku qaatay inuu 10-kaa qodob fuliyo.
Annagu Kolla waxaad malaynaysaa de xantii fula xantii ma moogee, waxaa la lahaa Ismaaciil ciidda kambayn buu ku galay. Xantaasi horta odaygii waa ka hadhaysaayo, waa kaa maanta aynu joogno laamisaarkii. Maantana dee waxaynu joognaa waa laamigii oo la saarayo. Golaha deegaanka waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin, waxqabad rag sii dhigeen oo sii qorsheeyeen baad la kulanteen. Qoladii horena waxaan leenahay wixii wanaagsanaa aad dhigteen fulinteedu waa taa socota, idinkana waxaan leenahay Allah idinla garab galo. Waxaan aad ula yaabanahay horta qoladii innaga diyaasbaraha lo odhan jiray reer Ceergaabo ee dhooftay, ma meelo kale iska dhiibeen, magaalo kale sheegteen, midhaa innaga inooma maqna.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.